Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago cagaf cagafyo iib ah oo wadanka Turkiga aan idinka hayno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan muuqaalka gudihiisa idinkula wadaago makiinado ama mashiino cagaf cagafyadan lagu xidhiidhiyo oo adeegyo badan oo kala duwan qabta, sida kuwa dhulka wax lagu beero, sida kuwa ciidda jabiya, sida kuwa ciidda roga oo sima oo intaan wax lagu beerin diyaariya, sida kuwa xoolaha markaa geela barqamaalka u ridqa raashinka. Waxyaalo badan oo noocaasa oo makiinadahan cagafta lagu xidhiidhiyo iyo adeegyada ay qabato ayaan rabnaa inaan muuqaalkan kaga hadalno. Intaynan muuqaalka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa walaalayaal inaad like saartaan si uu dad badan usii gaadho. Haddaba walaalayaal, in badan baad waxaad na soo weydiiseen, "Sakariyow, cagaf cagaf iiba ma ka haysaa wadanka Turkiga?" Waxaan idinku bishaareynayaa in aan iyadoo boqolaal ah oo noocyo kala duwan, samays kala duwan aan idinka hayno wadanka Turkiga, iyagoo cusayb iyo sikin labadaba ah. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, cagaf cagafta ahmiyad nooceeya ayay leedahay? Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, dhulka marka wax lagu beerayo wuxuu u baahanayaa in ciiddiisa la jabiyo, la diyaariyo, in meelaha qaarkood la qodo, in dhulkii la simo, in dalagii kasoo baxayay la gurto oo harvesting lagu sameeyo. Adeegyo badan oo kala duwan ayay beeruhu u baahan yihiin iyo xooluhuba. Haddaba adeegyadan waxaa saldhig u ah marka koowaad inaad cagaf cagaf aada u gadid. Cagaf cagafta wadankeena badi laga isticmaalo ama Soomaalidu taqaano, aadna u tayo wanaagsan, waxaa la dhahaa Massey Ferguson, noocan aad aragtaan, ama Soomaalida ay u taqaano Massey Ferguson ayay u yaqaanaan. Intaa marka laga yimaado, Massey Ferguson tan walaalayaal waa midda isbeerkeeda laga helo dalka gudihiisa iyo wadamada dariskaynala ah. Marka intaa ku xigta, waxaad iibsan kartaa iyadoo sikina iyo iyadoo cusub. Iibkeeda marka intaas la garanay, way kala awood badan tahay. Makiinadahan lagu xidhayo bahashani xagga dambe waxay ku leedahay awood iyo daynabo makiinadahan xidhiidhinaya oo ka shaqaysiinaya. Marka waxay kasoo bilaabataa 45 horsepower, 55, 75, 85, 110. Awoodeedu sidaas ayay usii kala sareysaa. Samayskeedu sanadaday soo baxdayna way ku xidhan tahay, ma 80-meeyadii, ma 90-meeyadii, ma 2000, ma 2010-ka, ma 2015-ka, ma 2020-ka. Sanadkay warshada kusoo baxdayna, sida gawaarida ay u taqaaneen oo kalena, way ku xidhan tahay. Marka walaalayaal, marka koowaad waxaad saldhig mashruuca uga dhigaysaa inaad u gadid cagaf lagu xidho makiinadahan adeegyada kala duwan qabanaya. Cagaftaas oo ah Massey Ferguson, oo ah ta wadankeena isbeerkeeda iyo wadamada deriska badi meel kasta laga helo. Massey Ferguson tan walaalayaal waa macluumaadkeeda koowaad intaas ayuu la xidhiidhaa, iyada oo boqolaal ah ayaan idiin haynaa. Qofkii raba in uu iibsado, uu maal gashado, uu beertiisa iyo xoolihiisa iyo mashaariicdiisa u adeegsado, waxaan jeclaan waxa oo dhab ay ka tahay oo dabcan bahalahan markay sikinka yihiin ilaa $10,000 ilaa $30,000 ayay u dhexeeyaan, si u kala awood badan yihiin. Si markaa mid saxa oo makiinadaha noocaa doonaysa u qaabisha lagula dejiyo, waxaa aada iyo aada noola soo xidhiidha isbuuc kasta boqolaal qof oo xog keliya doonaya, aan diyaar ahayn, oo waqti badan uu nagaga lumay. Marka walaalayaal, seen waqtiga ugu wada faa'iidaysano, qofkii isagu doonaya inuu dhab ahaan iibsado ama maal gashado, foomka aan linkiga koowaad soo dhigayo ha buuxiyo. Dadka doonaya inay markaa iibsadaan amase ay maal gashadaan, waxaan u diyaarinay doctor Soomaaliyeed oo PhD wadanka Turkiga cilmiga beeraha ku haysta oo qalabkan la saxaya, la fadhiisinaya, qalabkay u baahan yihiin iyo cagafta iyo qiimaheeda iyo hawsheeda oo dhan kala shaqeynaya. Marka walaalayaal, qofkii u baahan inuu iibsado ay dhab ka tahay, ay ka go-an tahay, foomkan linkiga ugu sarreeya commentiga ha buuxiyo insha Allah. Intaa markay ka nimaadno, qalabada aad raacin kartid cagafta aada u iibsan kartid walaalayaal waxaa ka mid a, waxayn haynaa tii ciidda jabinaysay, makiinadii lagu xidhayay ee ciidda jabinaysay. Waxayn haynaa tii carrada simaysay oo rogaysay oo aad aragtaan.
Waxayn haynaa tii dhagaxaanta iyo waxaasoo dhan jajabinaysay oo dhulka yacni meeshii daloosho buuxinaysay, waxoo dhanna meel nadiif oo siman ka dhigaysay. Waxayn haynaa marka dhulka la diyaariyo makiinadii cagafta lagu xidhayey ee siidhka beerta ku guraysay, intaasoo higtar hal mar beeraysay, oo siidhka ayaad ku guraysaa, kabacdi iyadaa siidhkaa daboolaysa, iyadoo oo yacni asal ah ayay beertii hadhowto dhinac kasta ka beeraysaa. Marka waa seeder ayaa la dhahaa, taas wayn haynaa. Waxayn haynaa tii cawska noociisa yaryar ee dooga jaraysay, oo cawska markay soo jarto yacni waxba aan kaga tegayn soo xiiraysay oo cagafta lagu xidhayay. Waxayn haynaa makiinadii doogaa marka lasoo jaro iyadu ururinaysay oo isku xidhaysay oo rakibaysay. Sidoo kale walaalayaal, waxaan Turkiga kugu haynaa tii balka, saad arkayseen hadda ka hor muuqaalan ka diyaarinay, tii balka jaraysay oo ridqaysay, iyo makiinadii balka marka ay la ridqo xidhaysay oo duubaysay oo kaydinaysay. Waxayn sidoo kale walaalayaal haynaa makiinadii qofku hadduu rabo inuu 10 hektar oo uu beero, maxay hayday, hadhuudh, galley, waxyaalihii kala duwanaa, tii lagu xidhayay ee hadhuudhka iyo galleyda kala bixinaysay ee iniinihiisa gaar uga soo saaraysay dalagaa beeran ayaan haynaa, oo cagafta iyadana lagu xidhayo. Waxaan sidoo kale walaalayaal haynaa makiinadii haddii aad baradho beeratay oo Ceerigaabo iyo dhul badan waxaa ku wanaagsan in baradhada lagu beero, makiinadii baradhada soo saaraysay dhulka oo harvestingka sameynaysay ee cagafta Massey Fergusonta lagu xidhayay ayaan haynaa. Waxaan haynaa haddii aad xoolo barqamaala, dhowr boqol oo geel, lo, yani waxyaalo kala duwan aada haysatay, makiinadii iyaduna markaa calafkaas yacni ridqaysay oo diyaarinaysay oo xoolaha meeshay joogaan inta loogu xidho cagafta isla markiiba u burburinaysay, oo dee markaa ay xoolihii markaa hadhuurhkii iyo galeydii wixii oo dhan iyagoo shiidan ay isticmaali karaan iyo dadkii caadiga ahaaba. Waxayn haynaa walaalayaal qalabo badan oo aan halkan tira ahaan aan lagu soo koobi karin, oo taangiyadii lagu xidhayay cagafta, buldozerkii haddii aad meel ku qodaysay oo kale cagaftan yar lagu xidhayay, qalabadii la xidhiidhay oo dhan ayaan wadanka Turkiga ka haynaa. Saan idiin sheegay, qofka walaalayaal ay dhab ka tahay inuu maalgashado, foomka linkigiisaan hoos idiin soo dhigayo ha buuxiyo ee consultationka ah. Markaa doctor Soomaaliyeed ayaa la dejinaya mashruuciisa intuu leeg yahay, qalabku u baahan karo, cagafta mid cusub iyo mid sikana, qiimayaasheeda, taladu uga baahan yahay, noocyada ku habboon, waxaas oo dhan qof waqtigaa gelinaya ayaa u diyaara oo doctor Soomaaliyeed oo beeraha ku takhasusay. Insha Allah foomkaa hoose ama linkiga consultanka ah ayuu buuxinayaa. Intaa walaalayaal markaan ka nimaadno, makiinada cagaftu waxaa weeye gaadiidka ayaa lagu jiidaa beeraha, makiinadaha mashiinada aan kasoo hadalnay ayaa lagu xidhaa, dhulkii ayaa lagu qodayaa buldozerkii. Waxay leedahay ciiddii ayay jabinaysaa oo diyaarinaysaa. Intaas oo adeeg oo kala duwan ayay mashruucaaga beerta u qabanaysaa. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan aada u maalgashan kartid. Dabcan waxaan ognahay bangiyadu maanta maalgelinta ugu badan ay bixiyaan waa ta beeraha. Waxaan ognahay xooluhu inay yihiin cad iyo caan ahaan waxa ugu badan dalkeena ka baxa ee hilibkooda la iibsado ama caanahooda suuqa laga gato. Waxa keliya aad raacsan kartid waa greenhouse oo isagu barbaroonigii iyo yaanyadii iyo qajaarkii iyo basbaaskii iyo waxyaalihii kale aad ku beeri lahayd aad mashruuca raacsan kartaa. Isagana muuqaal ayaan ka diyaarinay oo aad ka daawan kartaan halkaa, qofkii raba inuu mashaariicdiisa iyo qalabkan soo raacsado greenhouse. Intaa walaalayaal markay ka nimaadno, waxaan rajeynayaa qof kastoo raba inuu mashruucan maalgashado inuu foomkaa hoose nagala soo xidhiidho oo ay dhab ka tahay si loogu shaqeeyo, isagana qalab saxa loola iibiyo. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.